Gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali waa masiibo ee dhaqanka Soomaaliya ku soo korortay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto, maadaama uu dhib iyo dhibaato uu ka shaqaynayo. Walaalahay beesha Fiqishini, isdejiya, isxakameeya. Runtii tani meel bay tegi doontaa. Firdhiyo iyo Jaamac Siyaad iyo Caligeri iyo Dhulbahantana waxaan ka sugaynaa nimankii dadkaa laayay inay keenaan fagaaro weyn, keenaan ee diinta Islaamka lagu xakumo, sharci Islaamka la marsiiyo. Runtii dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeye waa arrin aad iyo aada u foolxun. Runtii waxaan dhihi karnaa waa masiibo ee ku habsatay dadka degan Ari Caddeeye, waxayna ka timid, aan odhan karaa, dad wax magarata ah. Dagaalkani waa dagaal laga soo abaabulay meelo fog oo dad Soomaaliyeed oo diidahaya horumarka magaalada Laascaano ama maamulka Waqooyi Bari, dad diidahaya oo u dhashay deegaankan Laascaanood aan afkaba ku dhuftee. Gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali waa masiibo ee dhaqanka Soomaaliya ku soo korortay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto, maadaama uu dhib iyo dhibaato uu ka shaqaynayo. Runtiina reer Jaamac Siyaad oo ah dad runtii boqortooyo ah, udubdhexaadkii ama foolhoraadkii beesha Dhulbahante iyo beesha Cali, beesha maaragtay Fiqishini, inuu isku dhufto oo runtii halkaas dhibaato uu ka dhaliyo oo beelaha Hawiye iyo Dhulbahante ayuu doonahayaa. Taasna waxa waaye waan ka foojiganahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa. Anigu dadku waxay yidhahdeen abtibaad u tahay oo gabar Caligeriya ayaa dhashay. Hadday gabar Caligeriya dhashay oo Celi Waxasama uu yahay, Dudublo abtiyaal u yihiin, oo gabar Caligeriya oo ay dhashay celi ah, Allaha ummadda ka qabto. Haddii uu hanuunayana Allaha hanuuniyo, hadduusan hanuunayna gala dagaalka Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ummadda Allaha ka qabto. Waxaan rabaa isimada kale inaan u soo jeediyo.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Soomaalidu waxay dhahdaa dameeraha midda ugu foolxun baa ugu haraati kulul. Ninkan odayga wuxuu wax ka sheegahayaa ninkii la dhihi jiray Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu leeyahay dhibaatadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Adha Caddeey asaga ayaa ka dambeeyey. Talow noocan yaa sidaa ugu warramay? Waxa maa tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud ee garaadku waxaa weeye waxa ay wadaan wuu ka hor imaaday, wuu diiday, runtuuna u sheegay. Ma tiimkaas waxaa weeye malabaaniga ee caloosha waaweyn baa wax usoo sheegay talow, misane dad kalaa si been fariima ugu warramay? Xog khaldan baa la siiyey noocan. Yaa ugaas baan ahay buu leeyahy. Ugaas sidaan u foolxunba weligaan maana arkinba. Daanyeerka gebiyada fadhihi jiray ee waxaa weye markaan ciyaalkan xoolaha aan raacno meesha laagaha qarkooda gebiyada fadhiisan jiray, meesha hawdka webiyaasha fadhiisan jiray, ee intuu qabsado bahalka qoornaha saa u cuni jiray, uu af eg yahayba isagaa dhanba, sankiisa iyo gafuurkiisa waxay foolxumada ka muuqata, asagoo noocanu haddana dadka caay oo nin afaaraha la geli. Yah, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ninka dhisay maamulka Waqooyi Bari. Waa ninka waxaa weeye inay gunnimada iyo heeryadii haysatay ay iska saaraan ninkii waxa weeye sababay buu ahaa, sababay ayuu ahaa. Ninka wuxuu ahaa ummaddiisa isku keena. Gala dagaalka kelmadda le adaa u markhaati kacaya, waxaad leedahay gala dagaalka ninka la dhahad leedahay. Muxuu kula baxay gala dagaalka? Ninkii gabadha walaashii, hooyadii, ina adeertii oo hortiisa lagu bahdilaya fiirsadaa oo dagaalami waaya waa nacas bay gala dagaalku dhaha. Saasayna Dhulbaanti ku xulubeen. Ninkii baad rabtaa marka inaad ceeb aada u sheegto adiga oo u eg korihii qoonaha waxaa weeye leeleefi jiray u eg noocan. War Fiqishini garaadkan muxuu ka ogyahay? Fiqishini garaadkan xagee ka abaabulay? Laba beelood baa isku dhacdoo wax isyaalay. Fiqishini ayagaana dembiga lahaa, ayaga ayaana dad dilay, dadkay dileen baana waxaa weye la dagaalamo, ayagana dad ka dilay. Inaaf baashu intaa unbayba ahaydba. Waxaan kale buuqa aad furaysa muxuu ahaa? Hawiyow iyo hebelo aad ku hayso, daanyeer baa tahay, madax fool xun, ruwa weeg shaydaanya. Waxaan soo war fiiri, dadkiibuu rabaa inuu isku diro, kala shaxaado, ina uu ammaano, ina waxa weeye uu cayo. Garaadkii guud ee waxaa weeye waa garaadka beelaha Daarood wey. Garaadkan garaadka Dhulbahante mo, waa garaadka guud ee beesha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali wey. Ninku waa nin magac iyo maamuusba leh.
Waa nin taariikh weyn leh, waa nin waxaa weeye saldanad waxaa weeye culus oo gun weyn ka soo jeeda. Waa nin sharfa ninka, nin ay daanyeerta noocaadoo kale xaarkan iska dhiqin afka ay ku marmarto mo. Khaa'in baa tahay, qabyaaladaysta oo ey ah, shaydaan ah, munaafiq ah baa tahay. Soo kii waxaa weeye Hargeysa wareegeysan jiree, inta lacagaha lasoo siiyey Irir Samaale dhihi jiray mati ee meelaha buuqbuuqi jiray waagii dagaalku uu socday. Maxaad hadda u leedahay Jaamac Siyaadow niman fiifiican baa tihiin, odayaasha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, nin fiican baa tahay? Waxaanaad ina caay garaadada waa maxay? Ina aad waxaweye aad sasabanaysaad ammaanayso yaa kusoo dhexgeliyo sheekada ka hadla kudha adigan daayeerka weer. Nimankan la yidhaahdo Fiqishini sidoodaba fardheerata bay noqdeen. Nimankan la yidhahdo Fiqishini edaab ha ku joogaan deegaanadooda. Nimankan Fiqishini la dhaho si tartiiba ha ku joogaan. Ayagaa raglaayey, ayagiina waa la iska celiyey. Kadibna waxaa weeye buuq baa dhashay iyo qaylo. Dad haddaada dilin adna laguma dilayn, dhibaato haddaada geysateen dhibaato laguma geysteen. Garaadkooda guud mise suldaankoodu ahaa beesha Fiqishini, oo waxaan arkahayay maamulka Waqooyi Bari eedaynhayaan arkahayay oo le maamulku waxa weeye hawsha way ka gaabiyeen, laakiin garaadadu waxa weye si fiican bay oga howlgaleen. Dee warkaas uu ninkaa ku hadlay waa war eedayn yeelan karo, because hadduu odayaashii meesha uu ku ogaa iyagoo oo ku jira maslaxo maalmihii hore ee duqa hore la dilay, maamulkuna waxa weeye faragelin weyn aysan ku yeelanin. Marka maamulku waa la eedayn hayaa oo laxay maamulku si la rabay arrinkan omaysa dhexgelin oo dadka omaysa kala qabanin, waa af la gartay. Laakiin garaadkan uu ninkan waxa weye ku xadgudbahayo ee uu leeyahy ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabato, ee dhaqanka Soomaaliyeed buu ku yahay masiibo uu leeyahay, ee uu wax ka sheegayo, maba ku yaqaano adeerow. Adigu kuma yaqaano ninkan aad wax ka sheegaysa, kuma yaqaano. Adaa bartay, maxaa ku baray? Ma ku yaqaano. Ninkaas waa nin waxaa weeye boqor ah, ninkaas waxa weye waa nin suldaan ah, ninkaas waxa weye waa nin garaada, ninkaas waxa weye waa nin uwaasa, ninkaas waxa weye waa nin dadkiisu ay boqoradeen oo magac iyo maamuusla oo la sharfo, respecte. Sidoo kale waa runsheeg, ma aho munaafiq sidaadoo kale xun oo calooshii u shaqaysta ah oo xoogow yaroo calooley ah oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo dhiibeen cun ay dheheen maalinka calooleyda lagu siiyaad cuntaa. Xaarka waxaa weeye caloosha laga dhaqay baa lagu siiya. Calooshaa la dhaqay xaarka laga cuno iyo minjimaha iyo madaxa waxaa cuno oon anagu u naqaanaa waxaa weeye dadka xogow nasabadooda farta lagu fiiqo ayaa cuna. Kuwaasaa soo cunto lagu siiyey. Neef adhiga oo dhintay ayaa waxaa weeye calooshiisii uuskiisii in lagu kariyo malabaani baa lagu soo siiyey. Wax ka sheeg baa lagu dhahay. Marka waxa weye garaadka wax ka sheeg. Ninkan waxa weye waa nin beerka iyo sakaarka iyo waxaa weeye sararta intaa hilibka ka cuno wey. Waa nin waxaa weeye dadku marka uu soo galo loo wada istaago. Waa nin waxaa weeye salaan iyo respect la siiyo. Waa nin goobta uu joogo asaga microfoonka loo dhiibo, sida loo xushmaynaya loo dhiibo microfoonka oo hadla wey. Waa nin respect la siiyo. Waa nin 100 nin hadday ugaas iyo aqoon-yahaniin iyo professor hadday yihiin dhex fadhiyaan meesha aysa hadlinoo asaga microfoonka loo dhiibo wey. Waa nin codkar ah, waa nin geesi ah, waa nin caaqila. Nin aad waxaa weeye noocan foosha xuna dameeraha wasa uu wax ka sheegi karo ma aho. Suuradaada Ilaahay waxa weeye suuradiisa waxa kama sheeg, kuguma dambaabi karna, laakiin waxa weeye noocaada nooc waxa weeye garaadka afka gashada mo ahey. Aad baan oga xumahay in waxa weeye midgaan kasta iyo waxaan abtir lahayn oo dhanba garaadka afka uu la soo galo oo wax uu ka sheego oo waxa weeye uu maago. Dagaal kama unsa dambaynin, shaqo kuma unsa lahayn. Maxaad ka rabtaa? Ya maxaad ka rabtaa? Meeshan yaa isku diray? Nin garaad ah sidiisaba meel Waqooyi Bari jooga noocu noqda. Garaad baan shaqo ku lahayn, oday baan shaqo ku lahayn, wax soo abaabulay ma jiro, maamul baan shaqo ku lahayn. Waxaan laba beeloodoo ismaagtay bay ahayn oo wax isku qabsado, wax dhex maray. Soomaaliduna weligeed bay isdiri jirto o islayn jirtay. Ha rag socdoo xiniye waaweyn ayay beeshan xabad la dhacday, laaysay oo dhulka daasay. Raggii beeshaa ka dhashayna way gadoodeen oo ayagii bay laayeen. Inaaf intaa unbay ahayd baasha. Ha la dejiyo waxyaalahaas dee, haddana waa la dejiyo, hawsha waaba la dhameeyo. Okay wey. Marka adigan xaggee lagaa soo tuura? Xaggeed ka imaatay adigu? Ya noocan dameeraha wasa xaggeed ka imaatay adiga? Ya aada moodo Yaa qayl laba jira gafuurkiisa u gafuray, adiga xageed ka imaatay niyo? Aad baan uga xumaha wuxuu inuu garaadka wax ka sheego. Garaadku waa laba taabtaan, garaadku waa wax lagama sheegaan, garaadku sidiisa wax lagama sheegi karo. Ninkii wax ka sheegaa waxa weye gacan iyo feedh iyo xabadba waa la isugu dari. Aad baad umadsanta.